Meeya, anigaa doortay, maadaama haa faculty-gan faculty aad dadku u wada garanayaan maaha, laakiinse aad waa faculty unique weeyaan oo waxyaabo badan oo koorse badan koorsan koobsanaya weeyaan.
Waxaan uga mahadnaqayaa qof walba oo inaan maanta halkan soo gaadho garab iga siiyey, ay uga horreeyaan waalidkayga, hooyada iyo aabbahay macaan.
Weli waxaynu ku sugannahay jaamacadda Admas oo ay ka socoto qalinjabinta dufcaddii 17aad ee jaamacadda ka qalinjabinaysa. Ardayda baa ka mida saaka soo dhow.
Waan dhowey walaalo. Muna Cali Salmaan baa la yidhahdaa.
Inteed ka baxaysa?
Walaalo, waxaan ka baxay Faculty of Informatics, Department of ICT.
Halkayaad uga mahadnaqaysa?
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa qof walba oo inaan maanta halkan soo gaadho garab iga siiyey, ay uga horreeyaan waalidkayga, hooyada iyo aabbahay macaan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa adeerkay macaan Axmed Salebaan iyo in adeertay iga maqan Mune Axmed Salebaan, walaalkiis Gariya Cali Salebaan iyo walaashay Maryam Cali Salebaan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Halkan maanta inaan soo gaadho idinkaa ka dambeeyey.
Mustaqbalka suuqii maxaad ka rajaynaysaa?
Wallahi wax badan baan ka rajaynayaa. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan bilaabo master. Waxaan rajaynaya inaan insha Allah inaan master bilaabo, sidoo kale inaan shaqo bilaabo baan rajaynayaa. Waxyaabo badan oo wanaagsan baan rajaynayaa.
Aad baan
Mahadsantahay walaalo.
Magaca walaal?
Magacaygu Ismahaan Siciid Jirda walaalo.
Saaka iyo qalinjabintaada.
Aad baan walaha ugu faraxsan walaa maanta inaan dee hayaankayga 3 sano aan wadayn maanta ii soo dhammaado, welibana si caafimaad qabto, farxad badan inay igu soo dhammaato, iyadoo aan asxaabtaydii iyo walaaladay iyo faamiligaygii aan la qaadanayo waqti farxad leh.
Qaybteeda maanta jaamacadda?
Anigu waxaan ahay Faculty of Social Science, departmentkaygu waa Development Studies, waa DS.
Ma faculty-ga miyaa laguu dooray mise aad doortay?
Meeya, anigaa doortay, maadaama haa faculty-gan faculty aad dadku u wada garanayaan maaha, laakiinse aad waa faculty unique weeyaan oo waxyaabo badan oo koorse badan koorsan koobsanaya weeyaan.
Maadaamood maanta qalin jabisay, suuqa rajada maxaad filaysaa?
Wallaahi waxaan rajaynayaa un inaan dadaalkaas soo dadaalay inaan ka midho dhalin doono insha Allah.
Macallimiintaadii, maamulkii jaamacadda, cidaad si gooni ugu mahadnaqaysaa ma jiro?
Waxaan si gooniya ugu mahadnaqayaa macallimiintaydii, deankaygii, ardaydii welibana 3da sanaa wax soo wada baranaynay ee garab fadhiyey, welibana siib ahaan saaxiibadii Xamde Maxamed Cabdilaahi Cumar oo iyaduna maanta ila qalijibinaysa, iyo hooyadii iyo walaashay iyo walaalkayba.
Anaa ku hambalyeynaya.
Aad baad mahadsantay.
Soo dhow, soo dhow macallin, adaa hadhay dee macalinka qur-aanka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.